Beesha reer Xaaji Saleebaan oo $1 milyan siinaya aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis. Qoyska Luul Cabdulcasiis oo ugu dambeyntii cafiyey Sayid Cali kadib markii loo sheegay $1 milyan oo ah magta Luul Cabdulcasiis. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka laabtay saxiixii lagu toogan lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Abukaata Cali Xalane oo dil ka badbaaday kadib markii lagu weeraray hoygiisa. Sayid Cali oo laga soo wareejiyey xabsiga dhexe lana rajaynayo in la sii daayo. Kiiska Luul Cabdulcasiis oo mar qura lagu baraarugay isagoo dhinaca kale isku rogay. Muuqaalkan siro culus ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hana seegin oo muuqaalkan like saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran NSTV. Mahadsanidin. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii gubay xaaskiisa sida arxandarrada ahna u dilay, isla markaasina dafiray in uu xaaskiisii gubay, ayaa xilligan la tilmaamayaa in markaasi la sii daynayo oo xabsigana laga bixinayo, maadaama warar la helay gelinkii hore ee maanta ay tilmaamayaan in Sayid Cali lagu wado maanta in laga soo bixiyo xabsiga dhexe oo uu ku ahaa xukun suge, isla markaana loo wareejiyey laanta CID da oo kolkii horeba lagu hayay. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamad qaadatay 4 bilood waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, mar kale oo uu racfaan qaatay, islamarkaana uu ku dooday in xaaskiisa uusan iyadu isaga gubin, balse iyada ay dabka lugaheeda ku raadsatay. Mar kale ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo uu racfaan u qaatay ay dil toogasho ah ku xukuntay. Sayid Cali oo xukun suga ahaa ayaa dhowaan xanuun daran oo xagga wadnaha uu ku soo booday, iyada oo la sheegay in loola cararay cisbitaal Madiina, balse xilligan xaaladiisa ayaa soo hagaagaysa, iyada oo la qorsheynayo in la iska sii daayo maadaama ay labada reer ka heshiinayaan. Sayid Cali ayaa muddaba ku dadaalayay sidii uu xabsiga uga bixi lahaa, iyada oo la arkayay maxkamadeyntiisii ugu dambeysay isaga oo labisan oo aysan ka qasnayn in uu soo xaadirayo maxkamadaha. Beesha uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan oo ah laf weyn oo ka mid ah lafaha ugu tunka weyn beelweynta Habar Gidir ayaa markani samaysay qorshe culus oo ay $1 milyan ku siinayaan reerka Luul Cabdulcasiis Luul Jasiira. Beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa iska aruuriyey lacagtii ugu badnayd oo lagu furanayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii gubay. $1 milyan ayaa laga dhigay magta Luul Cabdilcasiis in ay ku bixinayaan beelweynta reer Xaaji Saleebaan, iyaga oo marnaba aanan doonaynin in markaasi la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Halka milyan oo dollar ayaa laga soo aruuriyey deegaanada ay beeshan degto. Sidoo kale qurbo joogta ayaa waxa ay soo direen lacagihii ugu badnaa. Lacagtaasi marka la isku geeyey waxa ay gaartay $1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo la doonayo in Sayid Cali looga soo furto, isla markaasina qoyska Luul Cabdulcasiis loo siiyo diya ahaan. Hore ayay u ballanqaadeen reer Xaaji Saleebaan lacago ku dhow $100,000. Mar kale ayay $200,000 ballanqaadeen oo ay miiska u saareen aabbaha Luul Cabdulcasiis, balse waa uu ka diiday. Waxa ay gaareen $500,000 in la siiyo aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis, balse Luul Cabdulcasiis aabbaheed ayaa arrintaasi ka biyadiiday beelooyinta reer Xaaji Saleebaan. Balse xilligan $1 milyan ayay mar kale miiska soo saareen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, si gaar ah beelweynta reer Xaaji Saleebaan, kuwaasi uu ku dadaalaya in ay soo furtaan wiilkooda Sayid Cali oo aanan la toogan, maadaama la qorsheynayay in bartamaha isbuucan dil toogasho ah lagu fuliyo, walow dhowaan uu ku soo booday xanuun daran oo xagga wadnaha ah, kaasoo ka hor istaagay in markaasi dil toogasho ah lagu xukumo. Beesha reer Xaaji Saleebaan waa magtii ugu weyneyd oo $1 milyan oo dollar Mareykan ah ay bixiyaan, iyaga oo doonaya in ay soo furtaan dambiile xaaskiisa si arxan darro ah u gubay.
U dilay isla markaasina dafiray. Ma oga faa'iidada ugu jirto bilooyinta reer Xaaji Saleebaan in nin xaaskiisa gubay ay badbaadiyaan, isla markaasna ay lacag intaas la eg ku qarash gareeyaan in ay diya ahaan uga bixiyaan. Dadka qaar ayaa ku doodaya in haddii tani ay suurto gasho in beelweynta reer Xaaji Saleebaan ay fududaynayaan in qof walba uu qofkuu doono dilo, isaga oo ku tashanaya in beeshiisa reer Xaaji Saleebaan ay ka bixinayaan lacaga intaasi ka badan ama sidaas u waaweyn. Dhinaca kale, Abukaata Cali Xalane ayaa la tilmaamay in hooygiisa ay ku weerareen dabley hubaysan, kuwaasi oo doonayay in abukaataha ay nafta dhaafiyaan. Abukaata Cali Xalane oo ah abukaataha sida weyn u difaacayay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dadyowga Soomaaliyeed waxa ay ku dhibsadeen in uu tilmaamay ama uu ka dhawaajiyey in Sayid Cali uusan dilin Luul, isaga uusan gubin, balse mas-uuliyadda dilkeeda uusan isaga qaadaynin. Arrintaasi oo si weyn ay uga caroodeen bulshada Soomaaliyeed ayaa caro markaas ka dhalatay hanjabaadyo waaweyn u dirayay maalmihii dambe Abukaata Cali Xalane. Abukaataha ayaa la tilmaamay in si farcidale uu uga baxsaday dabley hubaysan oo doonaysay in ay nafta dhaafiyaan abukaataha, isaga oo gurigiisa ku cararay xilli uu salaadii maqrib ku dukanayay mid ka mid ah masjidyada gurigiisa ku agyaalay. Abukaataha ayaa orday oo gurigiisa ku cararay. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay in si farcida leh uu uga baxsaday dabley gaaraysa 10 dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonayay in ay baaba u shidaan Abukaata Cali Xalane. Waxa uu dareensan yahay in kiiskii ugu xooga badnaa uu lugaha la galay, kaasoo uu ku difaacayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa si arxandarro ah u gubay. Abukaata Cali Xalane hore ayuu uga dhawaajiyey in bulshada hadalka ka soo yeerayo aysan asiga saameyn ku lahayn kuna yeelan doonin, keliya shaqadiisana ay tahay in uu difaaco markaasi qofka markaa dambiilaha ah ama uu ka shaqaysanayo oo uu shaqadiisa keliya tafiirsanayo. Arrintaasi ayay aada uga caroodeen bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu dib uga laabtay saxiixii uu saxiixay in markaasi la toogto oo tiirka iskool buluusiye la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Madaxweynaha oo ay u tageen odayaal ka socday beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa u saxiixay isla markaasina ka laabtay in Sayid Cali Macalin Daa'uud la toogto bartamaha isbuucan. Madaxweynaha oo ay u tageen odayaashii ugu waaweynaa ee reer Xaaji Saleebaan ayay kala fariisteen in madaxweynaha uu saxiixay in wiilkooda la toogto, iyagana ay tilmaameen oo ay ka codsadeen inuu u socdo wadahadal baahan qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdilcasiis, arrintana loo xalinayo sidii dhaqanka ahayd ee soo jireenka ahayd. Madaxweynahana loo sheegay inuu arrimahan lugaha kala baxo, saxiixii uu ku degdegay ee lagu toogan lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uudna uu dib uga laabto. Madaxweynaha ayaa arrintaasi aqbalay, isaga oo dib uga laabtay warqaddii uu dhowaan saxiixay ee uu u gudbiyey maxkamadda ee ahayd in dhowaan si deg dega loo toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Madaxweynaha ayaana markaasi qalinkiisa uga hiiliyey Luul Cabdilcasiis oo dhibano u ah saygeeda, iyadoo uurla markaasi dab qabadsiiyey oo nolosha ku ciqaabay. Waan arki doonaa wax walba ee ka soo kordha amuuraha Sayid Cali, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Mahadsanidin.